Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Soomaaliya waa inii salaameen meel allaalay meeshada adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Dhibaatadu way socotaa weli, dhibaatadu weli waa socotaa. Dowladdan oo dowlad isku sheega ah, wallaahi aad baa loogu wada wareeraan ku leeyahay. Warqas ka socda mataqaanaan ulajeedada laga leeyahay oo Sheekh Shariif loo joojinayo markay airportka aadaan ama Xasan Sheekh loo joojinayo oo la leeyahay ma dhoofi kartaan raggii mucaaradka ahaa oo dowladihii asaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka horreeyey ah? Sababtu maxay tahay? Sababaha Soomaaliya qalalaaska loo gelinayo maxay tahay? Sababaha ciidanka loogu soo daadiyey ciyaalka calooshad ushaqaystayaasha maxay tahay oo lagu leeyahay waa ubaxi kacaanka? Wax ubax kacaana ma jiraan meeshaan. Meeshaan waxa waaye dhibaato xun ayaa kasoo socota. Niman waxaa jira calooshad ushaqaystayaal ah oo shirkado badan oo private oo kuwa batroolka baaraah oo ku dadaalaya Soomaaliya in loo deyn cafiyo. Deynka aniga lii cafinayo maxaan qabaa? Maxaan qabaa? Deynku muxuu yahay? Maxaan ku cunay? Soomaaliya lacag yar baa lagu leeyahay, lacag ay Soomaalidu bixin karta ayaa nala ku leeyahay, oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre congelata laga dhigay oo la xiray oo meel taalla oon ognahay. Deymanka kaleoo lasoo qaatay xaggee laga keenay? Mideeda kale, shirkadahan ulajeedada ay leeyihin maxay tahay oo annaka noo dadaalahaya, sida ta Norway iyo in deymankana laga cafiyo? Waxaan idin leeyahay, deyn lagaama cafinaye. Shirkadaha waxay rabaan inay lacaga nimankan dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagu madax u yahay lacaga qaataan, Soomaaliya deyn la geliyo, sidii Mosambiig oo kale laga dhigo, oo dowladeenna ayna dad shisheeye u yimaadaan, ay xukumaan, oo na la yidhaha Soomaaliya oo niman nagu taajiraan gaalo ah, oo niman nagu taajiraan, oo qof Soomaaliyeed oo Soomaali u dhashay uuna waddanka shaqo ka helin. Waa midda uu damacsan yahay ouna ku dhawaaqay ankay inuu yidhi hoteelka Turkida oo la furahayo waxaa la geyn doonaa niman maaragtay Ethoobiyaana ayaa ka shaqaynaya. Soomaaliya shaqo oolin oo dhalinyaradii oo wada mutacalimiina ay dhooban yihiin, faamilada u dhooban yihiin oo shilin soo gelin oo baahida u wada dhimanaya, wuxuu ajnabiga uga daba socda inuu shaqo siiyo. Mii sheegi kartaan waxay tahay ulajeedada ku jirtaa? Maxay tahay? Ma is weydiiseen sababaha Soomaaliya dhibaatadu annaka noo haysato? Waa maya. Haddaba inii sheego, waddankan waxaa la rabaa niman tuuga ah oo ajnabi ah inay batroolka Soomaaliya daldashaan oo la yidhaha Soomaaliya deen baa lagu leeyahay, deynkiyaa laga cafiyey. Deyn annaku aana hore u qabi jirin ayaa la rabaa hadda in nala geliyo. Soomaaliya deyn lagu leeyahay ma jirto, ha iska dhaadhicinina. War dad xoolaa ma tihiin, xoola ma tihiine, dad bilaadan oo Ilaahay maskax siiyaa tihiine, maskaxdiina ha laga shaqaysiiyo. Sababtoo ah waxaan inii sheegayaa, deyn waa jiraa, deynkuna waa lacag yar oo xaggoo ka yimid? Waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa nala ku leeyahay ciidamadii aan soo tababari jirnay, waxyaalo badan oo deyna aan qaadanay, hadday xagga Ruushka tahay, hadday xagga Talyaaniga tahay. Annaka America weligeen cunaqabateynayna saartay, deynka ma aanan qaadin. Wadamada Yurubna deynka ma aanan qaadin. Lacagtaasna waa la ogyahay. Wax allaale waxay tahay caawa ano halkaan maanta inii fadhiya ayaan ogahay, ayoon la socdaa. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya deyn laguma lahan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddanka wuxuu ku wadaa halis. Waxaynu tusaysaa Buulaxaawo iyo waxaan leeyahay soonaheedii oo dhan Etoobiyaan baa ku tamishleynahaya. Sababtu maxay tahay? Maxaa loo xiray nimanka oo meesha xukuumadda ka haya oo madaxa u sarreeya ah Buulaxaawo iyo oo saddexda nin loo xiro guddoomiyaasha? Waa edeb darre iyo inay Itoobiyaanku tartiib ugu soo qulqulaan gobollada Soomaaliyeed. Calashaan ma aargudsashadii 1977 ka annaku aan tagnay Ardisababa oo adduun weynuhu qayliye miya? War waxaan idin leeyahay, sheekadan sheeko soconaysa ma ahan. Soomaaliya waxaa la rabaa waddankiina inaad u kacdaan. Saliidan uu ka raadinahayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo gaaskan iyo maaragtay batroolkan laga raadinahayo inay noqdaan ay asaga iyo Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre iyo Beyle ay noqdaan inay taajiriinta milkiyada ay ka noqdaan Soomaaliya, ay iska dhigaan nimanka ugu taajirsan. Ayaa nimanka ajinabi waxay ugu dagaalamahayaan in deynkana laka cafiyo. Deynkana laka cafinayo annaku ma qabno haddayna ayaku deynna gelinin oo ayakaa ugu markaasi iskaga bixin doonaan deynka. Deyn Soomaali wax loogu qabta ma ahan, Soomaali wax loogu dhisay ma ahan. Qof bil aadanay dowladdu $1 siisay ma jirto, qof Soomaaliyeed ay shaqo gelisay ma jirto. Waad u jeedaan hadda waxaa loo soo wadaa Etoobiya inay ka shaqaysa magaalada Xamar oo ama magaalada Soomaaliya, Soomaalidii oonan shaqo haysanin. Bal isbarbar dhiga adiga markaa ajinabi ii keenaysid, waa marka cunugeyga yar uu shaqeeyo oon leeyahay adduunku waa u furi karaayo, way ka shaqaysan karaan Soomaaliya. Maxaad ka shaqaysataa adigii Soomaaliga ahaan shaqo haysan? Markaas ajinabi lagu soo hogaaminaya Etoobiyaan inay Soomaaliya ka shaqaystaan. Waa dhibaato, waa in laga hortagaa. Soomaalida shaqa la-aana haysa, guryo la-aan baa haysa, lacag la-aan baa haysa, mushaar sooma galo faamilada ugu waaweyn oo Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay, annaka deyn nal ku leeyahay ma jirtee, deyn cafiska gaaladu ay raadinayaan waa ulajeedo ay ka leeyihiin niman milkiilyaal inay ka noqdaan raba waddanka oo saliidda halkaas laga gurto oo Soomaaliyana baahi lagu dilo.
Waxaa la beecinahayaa waa saliiddii Soomaaliya, waa gaaskii Soomaaliya, waa batroolkii Soomaaliya. Waxaan ini leeyahay, adinkii lahaa waddanka qaniga ku jira ayaa ka baahan. Markaasaa la rabaa Etoobiya inay ka shaqayso. War anigu bal horta hore aan Soomaalidayda shaqo geliyo. Midaan lagu leeyahay deynkana waa inaad ku madax adeegtaan. Annaka deyn ma qabno. Waxaa la rabaa in ka dhaadhiciyo Soomaalida inaan deyn qabno. Soomaaliya deyn ma qabto, qof ay deyn ka qaadatay male. Lacag la ogyahay inay xiran tahay ilaa waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa jirta, waana naqaanaa. Maantana annagaa iska gudi karna, annagoo saan ku jirin oo dhibaatana haysato, shaqo aanan haysanin ayaan gudi karnaa. Soomaalida haddii qofkiiba $2 laga qaado ayaan lacagtaas gudi karnaa. Deyn kale oo nala ku leeyahay ma jirto. Waa deyman nimankaanu ay rabaan inay aruursadaan, ay akoonna ku shubtaan oo la yidhaha Soomaaliya deyn baa lagu leeyahay. Marka maxaa la rabaa? In aad kacdaan oo adinkii oon shaqo haysan ajnabi shaqo loo keena waddankeena. Ha ka yeelinina. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku wadaa Soomaaliya halis. Anaa runta inii sheegahaya, halis ayay ku wadaa. Mideeda kaleeto, taas batroolka halkaasaan uga baxaya, laakiin waa inaad be careful ka ahaataan. Ya Norway waxay iigu dadaalaysaa aniga in deynka layga dhaafo. Waxay rabtaa inay batroolka Soomaaliya dhuuqdo, lacagna u qorto Beyle iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sheeri laga siiyo batroolada. Iyo waa dad wada caada qaata ah oo waddanka Soomaaliya cunaqabateen ku wada soo, maxaa la yidhaahaa, dadweynaha Soomaaliyeed. Adinkaa inilika rabaa inaad kacdaan, adinkaa inilika rabaa waddankiina inaad u kacdaan. Soomaaliyay, waddankeenu wallaahi iyo bilaahi halis uu ku jiraa. Itoobiyana si nadiifay ugu soo qulqulaysaa iyadoo deris kula ah. Waa injir, injiru meeshay gashana boqolaal ukunay uga tagtaa. Waxaan leeyahay waddankeenii ilaa Buula Xaawo, ilaa maxaa la yidhaha meesha Mareexaan ku degaan oo halkaasa kulli nimankii haystay waa la wada xirxiray. Ulajeedo kale ma ahana inay soo galaan rabaan. Bal ninka la xiraayo Buula Xaawo laga qabanayo oo ardi sababo la geynayo, sababtu maxay tahay loo geeyey? Isweydiiya. Adinkaan idinka rabaayo jawaabtana adinkaan idinka sugayaa inaad iisoo qortaan. Taasaan uga baxay. Waxaa kaloo inii rabaa cabsida waddanka ku jirta oo la rabo shicibka Soomaaliyeed in la cabsiiyo. Waxaa la yidhi doqonka agtiisa usha ku dhufo, hadduu garan waayana korkiisa ku dhufo. Saaka mina subax aniga waa la isoo wacay. Aniga waxay ii ahayd 12 saaco subaxnimo ii ahayd. Muqdishaa layga soo wacay. Waxaa la yidhi Xasan Sheikh iyo ninkii la dhahayay Sheekh Shariif airportka iyo nimankii wafdigaa oo la socday airportka lagu qabtay. War sababtu maxay tahay loogu qabanayo? Ya in loo cagajuglooyo ay cabsadaana la rabaa. War Soomaaliya, annaka cabsina kuma yaqaano. Naftaanu mar bay go'daa, mar ayay go'daa. Ha loo kaco waddanka. Waddanka wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dhibaato xun ayaa kusoo socota. In waddanka Soomaaliya xaraash la geliyo, Soomaalida ayaka afka la isku geliyo, nimankii madaxdii horaa loo cagajugleeyo, xildhibaanadii iyo wasiiradii loo cagajugleeyo, waa waxaana qabanin annaka haddaan Soomaalinahay. Marka adinkaa inilaka rabaa inaad waddanka u kacdaan oo waddanka aad badbaadisaan. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay badbaadi. Maanta Etoobiya waddamadayda xuduudadii intay soo dhaaftay ay gobolladii soo gashay. Adinkaa inilaka rabaa. Waa run, horta deked aan leeyahay nin Axmaara ma qabsanayo. Hadduu u maleeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona inuusan noloshiisa rajo dambe kama le. Maxamed Cabdulaahi intuu qaadan kara waa qaatay, intuu daldalan kara waa daldashay. Inuu xaasidnimo meeluu ku gaaray oo dir naxa asagoo Soomaaliya, oo hooyadihii Soomaali tahay, oo aabihii Soomaali yahay, oo sinjiyadiisu Soomaali tahay, oo og Etoobiya waxay ku samaysay Soomaaliya, oo ogaa waxay Xayle Salaase ku mahmaahi jiray, odaygii Xayle Salaase oo ay dileen Itoobiyaanka uu ku mahmaahi jiray, inuu maanta Soomaaliya usoo horseeday Etoobiyaan oo yidhaah waa isdhex galaynaa, waa wada shaqaysanaynaa, labada gobol waa la isku daraya. Haddaan runta inii sheegahaya, Xuseen Caydiid markuu dhahaya hal baasaboora laga dhigaya, ninkaana waa nin jiran oo tiisma qaba, wax kastaa ka suurtaroob. Marka waddankan ha loo kaco. Wixii uu Xuseen Caydiid ka digi jiray maantay soo socdaan. Etoobiya saasay usoo qulqulahayaan. Soomaaliya oo waddankiina cadowga ka ceshada. Meesha dowlad kuma haysataan, waxaad ku haysataan laba ninoo midna ra-iisul wasaare yahay, midna madaxweynaha madaxa u sarreeya oo Soomaaliya uu yahay, oo inay niigteen kuu xirtaan, ay adiga kugu xaragoodaan, oo ay been kuu sheegaan kuugu talagalay waayo. May fahantay? Shalay goono ula faqaayay Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif iyo maxaa la yidhaha Xasan Sheekh goono ula faqaayay. Waxaan rabaa dowladnimaan rabaa, walaalkiinaan ahay anigu, ninkaanaa wax qasaaya, anigu shaqo kumeli uu shalay dhahayay. Kulli wax laalay wuxuu arkay wuxuu saaraya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynenimo rabaa inuu isku soo sharaxo. War haddii nimankii adinka inka horreeyey oo madaxweyneyaasha soo noqday aad airportka markasta ugu hanjabaysaan, xoog kuma gaartaan. Waxaad rabtaan waddanka inuu dagaal ka dhaco. Adduun weynuhu waa inila socdaa, waa la wada ogyahay, waa la wada gaarsiiyey, waa inila aamusan yahay. Ha u malayninina inuu inii sheegahayo. Soomaaliya hadday dagaalo ka dhaco oo xabadu ka dhacdana, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qofka ugu horreeya oo xabsiga mugdigaa la gelin doono oo umiditaada leh waa adiga, oo ciidda leh, oo waxaan ku leeyahay cusbadu ka buuxdo, oo cidiyaha iyo faraha kaa waxaynaya. Waddanka adaa u sarreeya. Waddanka inaad ku timatid ma ah. Waryaa, annagaa guulwadayaal noo qoraysaa yah.
Waa wadaniyaal ku yeeno wadaniyaal. Waryaa, asasiinaa tahay, aad tiri madaxa ka toogta dadka. Waxaan ku leeyahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, godkii Jilacow yaa ha iloobin oo cusbada lahaayo niman dhaaxaa la geliyey oo cidiyaha iyo lagu farahu kasoo madoobaadeen, kuwaasaad ka mid noqon doontaan adig iyo Xasan Cali Khayre. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa Soomaalida hurdada ay ku jiraan inay ka kacaan, ay Itoobiyaanka waddankooda ka saaraan, Itoobiyaanka inay waddankooda ka saaraan. May fahantay? Nimankan waddanka way seelgareeyeen, wayna seelgaraynooyaan. Soomaalidiina hanjabaad iyo cabsi in lagu beero. Waryaa, Soomaali goormuu baqi jiray? Goormuu cabsan jiray Soomaali? Waxaan idin leeyahay, meesha ka kaca, gobolkiina unaxa, waddankiina unaxa, iska celiya nimanka caadaqaatayaasha ah oo lacagaha ajinabiga intay kasoo aruursadaan rabaan inay Soomaaliya u horseedaan, inay dayn geliyaan. Waa inaad iska qabataan. Waxa waaye, dowladu markay sharaf leedahay in la xishmadeeyo oo lagu daba safto ninka madaxa u sarreeya ah iyo ra-iisul wasaaraha ayaa naqaanaa annaku, oon daba raacno, oon hadalkooda maqalno, oo waddanka cadowga aan ka celino. Laakiin nin cadow iisoo gelinahaya, nin yiri Etoobiyaanan shaqo Xamar ka siinahaya, markii dhallinyaradii Soomaaliyeed ay baahi u wada baktinayaan, ay baahi la wada qallaleen, ma wownan arag hadday ilmihiisu cayilan yihiin. Asaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay xaqanaas ku wada cayileen, ay ku barareen, ilmaha Soomaaliyeed il gooniyaha ku fiiriyo, nimanka ciidamada Soomaaliyeed il gooniyaha ku fiiriyo, say u wada baaba'een baahida keliya oo haysa, xaasaskooda iyo ilmahooda jiro iyo cuduray u wada dhimanayaan. War waxaan leeyahay, waddanka ha loo kaco, waddanka ha loo kaco. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma naxaayo, Xasan Cali Khayrena ma naxaayo. Marna inuu nimanka Hawiye dhegta kula warramo uu yidhaha madaxweynaan rabaa, wuxuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo samaynahaya anigu lama ogi. Haddana markii airportka la israacay in lagu heshiiyo oo la yidhaha maya, ra-iisul wasaarihii waa baaqday. Waryaa, laba af laa tahay Khayre, laba af laa tahay, laba af laa tahay. Ninka Hawiye baabi'iyey oo jilbaha u laabana waa adiga. Barkay ra-iisul wasaaraad ka tahay waddanka, adaa iskale wax allaale waxa ka dhacaya. Asaguna waa madaxweyne. Waxaad dhihi kartaa, madaxweyne, tan waad ku qaldan tahay, inaad runta u sheegtay ahayd. Imbeshi been baad ugu hadaaqday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waana istaahilaa maanta in la naco oo bahalka uraayo uu ka qurunbato Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Khayre iyo wax lamid aha u wada keenay, halkaasuu istaagaa wadani, wadani, wadaniyeynta uu ku leeyahay. War aa wadaniyeynta maala hadashidoo runta u sheegtid madaxweynaha oo tiraahid, madaxweyne, arrintii gacmahaaday ka fakatay, madaxweyne, see wax u wadaa? Madaxweyne, Soomaaliya waxa waaye way baaba'day, hadday soo kabsanaysaa. Ma aadan dhihin ee waxaad tiri baabi'iyo aan ka taajirna annaku, Etoobiyaanna aan keenno, yah nimanka ajinabigaana ha noo garab galaan. Annagaa hadda u sheegaynaa ajinabiga batroolka ma rabno deynka Soomaaliya lagu leeyahy in nala ka dhaafo. Waa naqaanaa cadadeedna lagu leeyahay annaga. Wixii adinku aad ka qaadateenna adinkaa bixin doono ku biyo hoogahayaan leeyahay. Waxaad xadeen oo aad qaadateen oo gaalo aad ka qaadateen oo aad leedahay deyn baa Soomaaliya lagu leeyahay, adinkaa ku baaba'ahaya. Soomaalidu waa inay kacdaa. Waan ognahay deynkana lagu leeyahay, deynkaas ka badanna Soomaaliya lama siin. Soomaaliya cunaqabateen baa saaran 30kii sane oo lasoo dhaafay oo dagaalu socday iyo wixii ka horreeyey markuu Maxamed Siyaad Barre uu hayay. Soomaaliya cunaqabateen baa saarneed, nin keligiis taliyaha u ahaa. Adduun weynaha ilaa America waa laga ogyahay. Deynkan baasay naga daba wadaan xaggay ka keeneen? Wax kale ma ahan, Soomaalida in la mashquuliyo oo gaalo soo gasho oo batroolkii ya sida waddamada qaarkood Africa nala yeelo ayaa loogu dalagalay. Itoobiyana ay u shaqaysa gaaladaas oo meel kasta iyo deked iyo airport iyo hudheel iyo meel kastana ayaka shaqa laga siiyo. Soomaaliya xaggee geyseen marka? Soomaalidii waddanka iska lahaa xaggeed geyseen? Xaggeed u dhoofiseen? Midaad dishaan, midaad xabsi ku ridaan, midaad sun cabsiisaan aad ka dhigteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waddanka meesha aad ku waddo maad ka dhaaftid? Khayro, waddanka meesha aad ku waddo maad ka dhaaftid? Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Soomaaliya meesha aad ku wadaan oo lacaga intaad Qadar ka soo aruursataan aad gobollada ku baabi'inaysaan oo maalintaad Galmudug bi'isaan. Anigu waan sheegay in ay Puntlandna ku socoto, dheg looma dhigin, laakiin maantay haysataa. Waxaan leeyahay Daney waa saxsan yahay, madaxweyne Daney waa saxsan yahay. Waxaan u sheegahayaa dadka reer Puntlandna, ninka baarlamaanka madaxa ugu sarreeya ahaa oo baarlamaanka fadhiyey Muqdisho yimid, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacag siiyey. Waxaa la yidhi kala maamul aa la yidhi Puntland, qoorta isku geli aa la yidhi, sow ku keenaa la yidhi madaxweyne Daney yah inuu nin Hawiyaa xisbigiisa uu ku biiro. Waryaa, xisbi qabiil ma leh, xisbiyadu qabiil ma leh, ra'yigaa lagu socdaa. Ninka ra'yiga lagu socda raacana waa nin jira. Marka waxaan ku leeyahay halis ayay ku jirtaa Soomaaliya. Caadaqaatayaal gaalaa oo calooshood u shaqaystayaala iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre iyo Bayle waddanka waxay ku wadaan halis, halis bay ku wadaan.
Yah, waad aragteen qasniga looga dhisahayo Hargeysa Bayle, waad aragteen. Waddankuu ka yimidna qasli ajaa looga dhisay, injineero wada Talyaanihana ka dhisaya. Waxaan idin leeyahay, Afgooyana waa ku jiraa dadka lacagta xaday, wiilka yaroo dhalinyarada. Marka waxaan leeyahay, beentii waa la diiday, Soomaali waa diiday, Soomaaliya hurdada ka kac. Waxaan leeyahay, Puntlandna xaqa Ilaahaa jecel, dad wadaada oo isinna ayaa in ku jira. Waa in la fatashaa oona Deni aanan looga dhigin nin maaragtay qalad sameeyey. Deni ma samaynin. Ninka baarlamaanka haysta oo la eriyey, ninkaas ayaa Farmaajo wuxuu ka soo qaaday lacag. Meeshaan haddaan idhaa abti, haddaan idhaa adeer, haddaan idhaa ina abti, ma socoto. Siyaasaddu waa siyaasad, waa dowlad. Laakiin ninka baarlamaanka fadhiya waa caada qaata. Waxaa laga ballan qaaday oo Maxamed Cabdullaahi ka ballan qaaday inuu safiir ka dhighayo. Lacagtan qaad baa la yidhi ee Puntland ku kala baabi'i baarlamaankeedaa la yidhi. Danay asaa madaxa ugu sarreeya ah, asaa og danta ugu jirta. Anigu kama aanan dhalanin, laakiin waxaan leeyahay daris baan la ahay oo reer Galmudugaan ahay. Waxaan idin leeyahay, xaqa fiiriya, reer Puntland oo xaqa fiiriya, xaqu feerahu ka dilaaca. 21 sano ayay Puntland taagneeday dhisneed. Maanta ninka baarlamaanka in la yidhi ambashatora lagaa dhigahaya oo lacag lasoo siiyo oo la yidhi kalalaaluush, xaq ma ahan. Ciyaal yaryaroo waxaa buuxa jooga Puntland oon shaqo ku haysanin oo wada mutacalimiin ah. Marka waxaan idin leeyahay, waxa aad samaynaysaan ka fiirsada. Meel cidlaa kama ounan xanaaqin. Adduunyada xisbiyaa wax lagu maamulaa, mucaarad iyo muxaafadaa wax lagu maamulaa. In la yidhi ambashatora lagaa dhigahaya oo boos laga ballan qaaday oo Farmaajo uu ka ballan qaaday iyo Kayre, Kayre iyo Farmaajoa ka ballan qaaday, lacag baa loo dhiibay walinjo ah. Markaasaa waxaa la yidhi golaha maaragtay shacabka u qaybiyaa la yidhi. Yah, markaasaa Puntland qalalaasa ka dhacday, dad islaameed oo shicib oo shaqo ku lahayn ayaa ku dhintay. Habeenkii oo dhan xabadaha waa dhegaysanaynay. Wax laga xumaado waayo gobol 21 sano dhisnaa inuu intuu lacag usoo qaada la yidhi safiiran kaa noqonaya ninkii xukuumadda u sarreeyay baarlamaanka. Waan ka xunnahay, waana afmiinshaar, waana beenlow. Xaqiiqdaa lagu hayaa wixii oo duuban. Ambashatoran kaa dhigahayaa ayaa la yidhi, lacagtan qaade ku firdhiyaa la yidhi, Garowe dhexdeedaa la yidhi iyo baarlamaanka kala jebi dowladda. Dowladda wiilkaanu hal sano ma jirto, adinkaana doortay. Wanaaggii lagu ogaa xaaraanna mau cunundanay saan u malaynahayo. Waa nin baacmushtaroo shaqaysta. Marka reer Puntlandoo, qabiil yoona ini qaadina, meesha dantiinu ku jirto ogaada. Qabiil yoona ini qaadina, dantiina ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.